Waa bil Ramadaan, inay cibaadaystaan ayaa loo diiday. Iska daa inay salaad tukadaane, ayagoo xataa raashin loo qaybinayo, hay'ada raashin u qaybinaya, xataa way duqeynayaan. Dadka aan ka hadlaayo waa Falastiin. Walaalaheen aad bay u dhibaataysan yihiin. Waa maqlin daraad madaxweyne Yuhuudda ku dhawaaqay in bisha Ramadaan dagaalkaas sii laba jibaari doono, ayadoo rabo in Ramadaanka awgiis maaragtay dadkan Islaamka soomi lahay oo ku xumeynaya, wuxuu leeyahay duqeymo ayuu ku wadaa. Iska daaya salaadii inuu tukaday. Xalay masaajid lagu tukanayo taraawiix oo galay, sunta dadka ka ilmisa ayay ku shubeen dadkii tukanaya salaadaas, wayna garaaceen. Oo iska daa in salaada ay tukadaan, waxay leeyihiin mar qaar salaada waxaa ku tukanaya xataa cabsi, sida dad qaar ay Falastiin dhahen. Oo marmar qaar ayagoo nin walba saxankiisa wato oo hay'adahan badar siinaya ayaa la duqeynaya. Maalin har habeen duqeynta iska socotaa, dad masaakiin oo shacab ayaa ku baaba'ayo oo caruur ku jira. Dadkaana dad Islaam walaalaheen dhiban waaye.